Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Xogaha nagaga soo burqanaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya in nin duub cadi uu soodhka ula galay dad aan burkaba bahal ka filan, kuwaasoo ka mid ahaa qolyaha dubka madow ee dalkaasi loogu tunjilecsado. Wararka ayaa sheegaya inuu ninkaasi dab iyo baaruud u nacay dadkaasi, isaga oo tarabtarab u toogtay wixii dad halkaasi ku sugnaa. Inta la sheegay, afar qof ayaa la tibaaxay inay goobtaasi ku qurbaxeen, isla jeerkaasna ay waalaysteen rasaastii uu axadkaasi meesha ku saysaydhiyey, tiyo 10 kalena ay qooma soo gaadheen. Iyaguna duulka bilays la yidhi ee Maraykanka oo arrintaasi ka dimijaaqay ayaa tibaaxay inay tahtalaha ku dhufteen ninkii haydaarada geystay. Dhanka kale, dalka Maraykanka oo ah mid ka mid ah dalalka ugu tugtugta iyo weliba tamarta weyn dalalka carreedeg ayaa in dhowaalaba ku dambeeyey xeredhiig iyo meel ay xinjiruhu horayaan, tiyo dharaartii eebbe keenaba iilka loo walwaalo dad ay salfatay baaruud ay duul xagga dhimirka ay la ordayaan, kuwaasoo aan u aabe yeelin rag iyo dumar bulshada dalka Maraykanka aan waxba geysan. Duqa lafaha gudahooda Hayne Biden oo marar badan ku toodhooday inuu wax ka doorin doono arrimaha hubka dalka Maraykanka ee haatan faraha ka baxay ayaan ilaa hadda keenin wax lagu hakin karo ama lagu joojin karo wararka dhiilada xambaarsan ee dharaar noolba dalkaasi laga soo warinayo. Haddii aynu soo gudubno galbeedka qaaradda Afrika, wararka nagaga soo shalwanaya dalka Niger ayaa sheegaya in dad xamaysan ay isa soo hortubeen cabuudha doonyaqaad ee uu ka ceelhayay danjirihii Faransiiska u fadhiyey magaalada Niamey. Ninkan oo dharaara ka hor loo soo jeediyey inuu dalkaasi ka urursado xamaamtiisa ayaa la bitinayaa inuu dabada xaska geliyey, isagoo guud ahaana dhegta ka huwaday amarkii ay ciidanka duldhigeen. Dadka weyraxsan ninkan meesha ah isku sii dhejinaya ayaa la soo warinayaa inay isa soo dhoobeen afaafka hore ee cabuudhii uu Faransiisku majaa ku lahaa. Bulshadan oo aan lahayn dheg la qabto ayaa ku xila furtay inay isu dalaandalin doonaan xaruntan laga soo saari laayahay qofkii laga soo dirsaday ceelka Baariis. Aduulka tuutaha leh ee iska kala riday talada dalka Niger ayaa sheegay inay la baaxaa degayaan, islamarkaana ay abin ku wadaan dadkan cabuudha ah isa soo galluubay. Sidoo kalena ciidamada qalabka sida ayaa ku dardaar wariyey inaanay xakamaha kusii hayn doonin dadkan u dhaarsan ninkan loo haysto godobta kaga maqan dalka Faranji ee Faransiiska. Dalka Niger oo ahaan jiray meelihii uu Faransiisku dhigtay dheriga iyo dhiishaba ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa haatan ka faramudhuqsaday gacantii xukuumadda Imaanlawe Macron, iyagoo guud ahaana awrkooda ku xiilsaday dhankaas iyo duubu wadaagta isku dhoonka ah ee Daanbari. Dadka siyaasadda hunaafadha ayaa ku doodaya inay arrintu dubur hawd ka xuli karto, tiyo laga baqa qabo in dalkaas lagu soo ekeeyo diriir aan waxba laysu reeban. Caydhinta iyo fantaynta danjiraha reeraha Faranji ayaa noqonaysa tallaabo la mida tii ay hore u qaadeen dalalka Maali iyo Burkina Faso, kuwaasoo dalalkooda ka deebiyey danjirayaashii shisheeye ee majaas gowdidi jiray. Iyaguna bugaanbugta beesha Yurub ayaa lasoo tabinayaa inay dhabanka gacanta saareen, iyagoo aan fariir ka qaaday arrimaha kaga soo baxay bogaxa qaaradda Afrika. Sidoo kale dalalka ku daaban xukuumadda Baariis ee galbeedka Afrika loona yaqaano ECOWAS ayaa la sheegay inay weli ka meerayaan duulaan dalkaasi lagu dhirbaaxo, maadaama oo wadnaha farta lagaga hayo inay arrimuhu ciin daaqaan. Haddii aynu u soo weecanno dalka Suudaan, wararka nagaga soo hibitiqaya magaalada Khartuum ayaa sheegaya in gaarayucuunta RSF ay sameeyeen dabra weerar rogaal celin ah iyo weliba duulaan jaanta lagu mariyey oo ay ugu garhqabteen ciidanka dalka Suudaan. Kooxdan oo waayahanba lagu kati xumaa ayaa lasoo warinayaa inay maanta lu kala fisadeen, iyagoo ku soo kediyey ciidankii dalka Suudaan ugu xooga badnaa, gaar ahaana kuwii qalabka siday ama haystay hubka iyo saanada tirabeelka. Dhimashada iyo qoomaha ayaa lasoo tabinaya inay isqoorteen, tiyo wixii dad agahaasi ka agdhowaana ay noqdeen qaar fiiga baxay oo seeriyada xulay iyo qaar ay salfatay rasaasta agahaasi ka qiiqaabaysa. Ciidamada qalabka sidee dalka Suudaan oo aan burkaba bahal ka filan ayaa la sheegaya inay ku asqoobeen wixii lala dul yimi, taasoo soo waldaamisay inay gebi ahaanba soo rogan waayaan. Gaarayucuunta RSF ayaa mahoobiday dab iyo baaruud badan, iyagoo gebi ahaana shashada ka buuxsaday deegaamadii maanta la isku mutay. Madaxa ciidamada xukuumadda Khartuum oo war ka soo saaray dhirbaaxadii maanta lagala ayaansaday ayaa sheegay inay qaadi doonaan dabra weeraro rogaal celin ah oo lagu kala garoonaan doono.
Haddii aynu isu xulubno ceelka Xamar, xogaha nagaga soo sisimaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in duulka Bilays la yidhi ee ceelka Xamar ay gebi ahaanba ka dhaarmareen in magaaladaasi laga sameeyo dhasalaalaq iyo dharaqaan ay maaganaayeen qaar ka mid a huwantii ku sugnayd gobolka Banaadir. Duulka Bilays la yidhi ayaa ku dhawaaqay inaan guud ahaanba magaaladaasi lagu qaban karin waxay dabada ka turbaadhinayaan dad ka soo doolaala tegay meelo daran iyo reere Muskood, iyagoo sidoo kalena diiday in la sameeyo bannaanbaxyo ay in dhowaalaba wadeen beelaha Jareerweyne. Go'aankan ayaa ah mid gebi ahaanba meel dheer ka raariday qorshe ay wateen qolyo ku taaban geeda waaqlaha bariga gobolka Sool, kuwaasoo u toogahaya inay Xamar ka dhigaan wishiriiri iyo dabaaldegyo lagu taageerayo ciidamadii Somaliland ka saaray gobolka Sool. Weli wararka Xamar baynu ku jirnaaye, dareen iyo kale ufood xoogan ayaa lagu soo warramayaa inuu soo kala dhex galay madaxweynaha haatan Soomaaliya horquwaaxiya ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba kii isaga ka horreeya Shariif Sheekh Axmed. Labada oday oo arrinkoodu bannaanka u soo iifbaxay ayaa la bitinaya inay isku qoonsadeen arrimo door ah oo ay ka mid tahay cudhaadh iyo cuwaafuu Xasan Sheekh ka dhababay ninkan ay isku abgaalka yihiin. Tan ayaa soo duduuday inuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed soo amaamudo wax kasta oo eeda lagu daba qaadi karo dowladda Soomaaliya. Ismaandhaafka labada oday ayaa ah mid soo dedejin kara dhaawac iyo dheeli soo gaadha dowladda Soomaaliya oo aan caga badan ku taagnayn, maadaama oo labadooduba ay haystaan col taag leh oo isku mudhucsan kara. Ilaa iyo hadda ma jirto cid ku kala hagoogatay labada nin ee biyaha hoostooda iska hirdiyey, tiyo aan la garanayn meesha ay dirirtoodu foolka saari karto. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo mar burka u tuuri jiray talada Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay nin aan bun u dhibin qofka ay danqaama kala gaadho ama ay isku seegaan arrimo la maarayn karo.
Xuduudda ma Gooja Caddaa? Marka midnimada Soomaaliya xuduuddeedu ma Gooja Caddaa? Ya waad ogtay dalkii halkuu jiro ilaa Low iyo Caddo. Ya midnimada Soomaaliya dowladda federaalka baa u xil saaran, qabiilna uma xil saarna, qofna uma xil saarna, dowladdaa keenaysa.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV iyo warbaahinta iyo warjiratada jeesaska midoobay ee Imaaraadka Caraabta ayaa qaadaa dhigaysa xogo kala duwan oo ay ku sifeeyeen in Somaliland qalqaalinayso ululif duulaan oo ay dib iskaga kala rito guud ahaanba gobolka Sool. Mareegta magaceeda la yidhi Cirka ah ama Sky News ayaa soo gasangeyrtay inuu madaxweynaha Somaliland ballan ku qaaday sidii looga aargudan lahaa kooxaha hubaysan ee isugu jira huwanta shuftada, haayiriinta iyo budhcadda ka qawlaysanaysa agaha Laascaanood. Waxay sheegtay mareegtan in koox beeleedo abaabulan ay la wareegeen fadhiisimo ay gowdiideen ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana agaga Goojacade, Maraaga iyo Boholaha Xargaga. Waxay warbaahintan intaa ku dartay in Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ay ka wada hadleen qorshihii dib loogu qabsan lahaa qaydka Somaliland la wadaagto maamulka Puntland, maadaama ay xukuumadda ina Nahyaan isku soo dabaalayso Hargeysa iyo Garoowe. Sidoo kale waxay tibaaxday mareegtani aflulatada lehi inay wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland sheegtay inay ciidankeeda kula baxday dib ugurasho xeel dagaal. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta Imaaraadka Carabta ayaa soo tutuweysa in xukuumadda Abudubay ay soo dhoweynayso Somaliland oo dib u magagafcda deegaamada ay ka baxday ee bariga gobolka Sool.
Walaalayaal, sidii caadada inoo ahayd waxaynu isxasuusin jirnay wiig kasta mustajaamicii weynaa ee Macalin Xirsi halka uu inoo marayo dhismihiisii iyo wixii inoo soo kordhay. Walaalayaal, maanta waxaynu isxasuusinaynaa dad walaalaha ka mid ah oo Ilaahay khayr badan ha siiyo adduun iyo aakhiraba, wax noolaa iyo wixii dhintaybe lacago ayna soo gaadhsiiyeen ayaan rabaa maanta halka kan inaan uga ducayno, idinkuna uga ducaysaan. Waxaan ku bilaabayaa hooyo Barre, hooyo Cibaado Barre Caydiid ayaan ku bilaabayaa. Hooyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo, way xanuunsan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad deg deg ah oo sariica ha siiyo. Waxayna siisay $1,300 ayay ku dartay masjidka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u soora, hana ku caafiyo. Waxaan ku xijinayaa, walaalayaal, hooyo Khadiijo Cismaan oo na soo gaadhsiisay $500 na soo gaadhsiisay. Iyadana Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu caafiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad deg dega siiyo iyadana. Waxaa kaloo aan ku xijinayaa walaalkeen oo nagu qaaliya, Ilaahay khayr badan ha siiyo, u bixiyey lacag aabbihii. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo aabbihii, Jannatulfirdows alaclaana Allaha geeyo. Magaciisu waa Jamaal Maxamed Xasan, waa wada garanaysaan Jamaal Maxamed Xasan oo u bixiyey Maxamed Xasan Oomaar Bacaluul ku magac dheer. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Faamiligaas waa faamili barakaysan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa aabbana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu miisaanka xasanaadka u saaro oo Jannatulfirdows alaclaa guryo uga dhiso, qabrigana u geeyo. Sadaqadaa fiican ee lacagta wanaagsanana ay masaajidka kaga qayb qaateen Ilaahay sadaqa tujaariya uga yeelo. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa walaalahaas khayrka badan ee isxilqaamay. Waxaan ku xijinayaa Saafi Maxamed Faarax. Saafi Maxamed Faarax walaasheen, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. $1000 ayay kaga qayb qaadatay masjidka ee aynu dhisayno. Ilmo yar baa ka xanuunsan. Ilaahay waxaan u baryaynaa walaalayaal inuu Ilaahay cafiyo caafimaad siiyo ilmaha yar. Waxaa walaalayaal aan ku xijinayaa inan aad iyo aad iyo aad qaali inoogu ah oo masaajidka wax weyn kaga qayb qaadatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa Ilaahay ha ku manaysto, guryaha uga dhiso oo ha barakeeyo, ilmaha yarna ha u caafiyo. Waa Faadimo Mahdi Ibraahim. Inantaas waa inan afar jeer oo afar jeer bay lacagna soo gaadhsiisay. Lacagtaa tootalka ay la baxday inantaasu ugu dambayn oo wiigan gudihiisa u badnayd, lacagtaasoo dhammi waa $5,312 isugeyn marka la xisaabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inantaa ha barakeeyo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa shiikheenna weyn Dr. Xasan Sheekh Cali Warsame. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Aabbihiina Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilahay Jannatulfirdows alaclaa geeyo iyo dhammaan waalidiinteennii oo dhanba. Doktorkuusaa la socotaan, Ilaahay khayr ha siiyo, waa lafdhabartii masjidka. Ilaa maalintaanu hawshaa isu taagay waxa weeyaan lambar kow ayuu ka yahay garab istaagga. Ilaahay ha barakeeyo. Maanta wuxuu soo gaadhsiiyey oo loo soo wakiishay $1,302 oo sibidh lagu iibshay oo sibidh la geliyey. Waxaan u ducaynayaa dadka lacagtaa doktorka soo gaadhsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaa ka soo saarteen Ilaahay bedel khayr qaba ha idiin geliyo, miisaanka xasanaadkana Allah idiin saaro meel kastaa kala joogtaan. Wuxuu kaloo doktorku ii soo gaadhsiiyey isla maanta $500 oo iyadana dad muxsiniin ah oo walaalaheeni ay la baxeen. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qabana ha siiyo. Shiikheennu Ilaahay khayr badan ha siiyo. Dad fara badan oo muslimiin ah oo caalamka ku kala nool ayuu shiikhu intaa la xidhiidhaa, qaarna la soo xidhiidhaan oo beydka Ilaahay ku baraarujiyaa. Ilaahay shiikha ha inoo barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cafiya caafimaad ha siiyo. Wax badan buu qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo shiikheennana. Waxaan ku soo gebagabaynayaa warbixin yaroo kooban oo masjidkeennii ku saabsan. Masjidkeenni muddada badan u suxulla duubnayn guushiisii baa dhow walaalayaal. In Alle intii halkaa waxgashatay horayso iyo dambaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqa tujaariya ha uga dhigo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows alaclaa guryo ha uga dhiso. Intii waalidiin ula baxday, intii caafimaad ula baxday, intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato iyo culays haysta ula baxday, intaba Ilahay ha ka sawaabiyo. Nebigu wuxuu sal Allahu calayh wasalam: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qof kasta walaalayaal, meel kastoaad ku nooshahay, waxaanu kugu baraarujinaynaa inaad ka qayb qaadato buyuudda Ilaahay meel kastay ka dhismayaan. Walaalayaal, masaajidkan waa masaajid fac weyn, taariikh weyn, 120 sano lagu soo cibaadaysanayey. Dad muslimiin ah oo maanta aan jiilashoodii waxba ka noolayn ayaa soo maray. Ilaahay maanta wuxuu nagu guuleeyey walaalayaal oo aanu u noqonnay hormood masjidka baaxadda weyn leh aa ka warhaysaan inaannu maaragtay horseedno inuu inoo dhismo.
Intaa waranay waxaanu ku darnay ma ogin waxweydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Tirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.